Haweenka danyarta ee ku ganacsada suuqyada ku yaala magaalada Boorama ayaa cabasho xoogan ka muujiyey cashuur kordhinta hortale kusoo kordhisay dowladda hoose ee Boorama, kuwaasoo maanta aan la wadaagnay dareenkooda ku wajahan cashuurta la sheegay in dowladda hoose ee Boorama kusoo kordhisay ganacsatada haweenka ee waratada.
30 sanaan halkaa fadhiya, cashuur baan bixiyaa waa baryaba, dowladduna waxba naguma soo celiso. Shan ciyaaloo agoonana waan ku korin. Kariyaa baasto, bariis, maraq baan kariyaa.
Walaal, aniga magacayga waxaa la yidhaha Maxamed Maxamed Axmed. Booskanaan ku shaqeeyaa, aan carruurta masaariifta uga ridaa. Markaa maalinna waa la helaa, maalinna waa la waayaa. Inkastoo 10 carruura aan ka biiliyo iyo hooyadood iyo aniga masaariiftaydii iyo jaadkaygii iyo kharashkaygii, dawladda hoose way noo timaadaa, waxay naga qaadaa cashuur, waxba nooma qabato. Xashiiskii daraad iyo tii ka horraysay aan ku fadhinay annagaa iska xaadna, intaan bac ku qurnaan geynaa dooxyada.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Halkan waxaan ka salaamay horta dadweynaha sharafta lehna daawanaya. Salaan kadib, halkan ku shaqaysta xirfadan dawaarka, waxaana ku korsaday awlaad, maasha Allah. Waxaan Ilaahay baa mahadle. Horta waxaan leeyahay dowladda hoose subax walba waxay naga qaadaa cashuur.
Maxamed Aw Muuse Ducaali. Miyigaan ka soo guuray, adhi yar baan ku lahaa, adhigina waa naga dhammaaday. Dabeetee magaalaan soo galay, ka yar baan Hargeysa ka soo iibsaday. Kolkaa nolol maalmeedkan ka soo saara, carruur baan ku koriyaa. Barashana kuma darina, mid baa magaraysa waxbarasho ku jirta.
Caasha Qalilaa la yidhaha. Waxaasaanu iibinaa, waxaasaanu carruurta ku masaarifaysanaa, agoomahaanu ku masaarifaynaa. Dowladdana cashuur bay naga qaadaa, waxaasaabanu dee noo.
Haddaba mas-uuliyiinta dowladda hoose ee magaalada Boorama ayaa afka ka xidhay cabashada kasoo yeedhaysa dadweynahaasi.
De qofka taxpayerka kaa danyartaa iyo ka kaleba wuxuu mudan yahay cashuurta laga qaado in dib loogu celiyo, oo wax weeyaan miisaaniyadda marka sanadkii aan qorshaynayno, de waxyaalaha aan ku xisaabtamayno ee manaawaalkayaga waxaa ka mid a waratada suuqa fadhida ee mudan in dib loogu celiyo. Hase yeeshee, sidaa la socotaan, maamulada iska dambeeyey, khaasatan maamulkan hadda ugu dambeeyey aragtaan, wax horta dib ugu noqdaa waxaan ka ahayn waxaa dee guudee ama dariiqyada oo iyaga laftooda sidii loo baahnaa aan ugu noqon.
Waa Anyaala Siciid Cabdi, SBC TV, Boorama.